Lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed. Wa daliilu ikhlaasi qawluhu tacaala, waxaa u daliila ikhlaaska hadalku Ilaahay yidhi: alaa lilahi addiinu alkhaalis. Ilahay waxaa u sugnaatay addiinu, diintii alkhaalisu saafiga ahayd baa Ilahay u sugnaatay. Diinta saafigiina waxaa weeye waa in Allah oo keliya la caabudo weeyaan. Marka waxaa laga daliishanayaa ikhlaaska oo cibaadada in Ilaahay loo saafi yeelo ayaa laga qaadanaya. Wa qawluhu subxaanah, waxaa kaloo u daliila hadalku Ilaahay uu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin shay ashyaada ka mid ah, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan daraaddii mooye wax kale looma amrin. Allaha Ilaahay ay caabudaan, mukhlisiina xaalay u saafi yeelayaan oo u barax tirayaan, lahu Ilaahay addiina cibaadada, xunafaa'a waxay cibaadada Ilaahay u saafi yeelayaan xaal ay yihiin qaar baatil iyo shirki dhammaantii ka soo iilanaya ay yihiin. Wa min asunnati, xagga sunnada ama axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam xaggooda waxa uga daliila alxadiidu athaabitu, xadiidkii sugnaa, fi saxiixi, saxiixa ku sugnaa ee Bukhaari soo wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayrana uu ka soo wariyey, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Abu Hurayrana nabiga uu ka wariyey sala allahu aleyh wasalam inuu nebigu yidhi: ascadu nnaasi bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah. Ascadu nnaasi, dadka waxa ugu liibaan badan oo ugu ayaan badan, bishafaacatii, shafeecadayda, shafeeco qaadkayga, man qaala, cidda tidhaahda, laa ilaaha ila allahu, mid la caabuda xaq ma aha Allah mooyaane, khaalisan min qalbih, xaal uu yahay mid qalbigiisa ka saafi yeelaya oo ay saafi qalbigiisa ka tahay, aw nafsii, ama naftiisa ay saafi ka tahay, xagga naftiisa ay saafi ka tahay, oo bimacnaa ikhlaas ku samaynayo, Ilahay dartii buu uga jeeda. Wa fi saxiixi, waxaa ku sugnaa markaa saxiixa, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim waxaa ku jira, can Citbaana ibni Malikin radia allahu canhu, Citbaan ibni Malik saxaabigii la odhan jiray uu ka warinayaan, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, saxaabigaasina nebiga uu ka wariyey, qaala inuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam: ina Allaha xarama cala annaari, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey naarta, man qaala laa ilaaha ila Allah, cidda tidhaahda laa ilaaha ila allahu tidhaahda, macbuud la caabudo xaqi ma jiro Allah mooyaane, yabtagii bidalika wajha Allah, xaaluu markaa ku doonaayo odhadka uu taa odhanaayo Ilaahay wejigiisa uu ku doonaayo. Caza wajal, caza Ilaahay haalib buu ahaaday oo waa gacan sarreeyaa oo lagama haalib noqdo, wajalla Ilaahay waa weyn yahay. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday oo fi lyawmi walleyla, camal alyawm walleyla kitaabka la yidhaha uu ku soo wariyey, min xadiisi rajulayni min asaxaaba, iyadoo ka mid yahay laba nin oo saxaabada ka midi xadiiskay soo wariyeen, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigana ay ka warinayaan inuu nebigu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, ka yidhaahda laa ilaaha ila allahu, ruux kasta oo yidhaahda laa ilaaha ila allahu yidhaahda, mid la caabuda xaq ma aha Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Ilaahay keligii yahay, ay munfaridan, keligii xaaluu Ilaahay yahay ayaan waxidayaa, laa shariika lahu, xaalaanu wadaaga lahayn, lahu lmulku, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo isagu keligii uu leeyahay mulkiga ee yeelashada uu khalqiga leeyahay, Ilaahay isagaa iska leh, isagaana la gaara, walahu alxamdu, mahadduna isagay u sugnaatay, wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kastaba wuxuu yahay qadiiru, mid u awood badan. Ka sidaas yidhaahda, mukhlisan biha qalbuh, xaaluu saafi yeelayo qalbigiisa oo Ilaahay u saafi yeelayo oo u gaar yeelayo, yusadiqu biha lisaanahu, yusadiqu uu rumaynayo qalbigiisu, biha kelmadda uu ku rumaynayo, lisaanahu carabkiisa uu ku rumaynayo, oo bimacnaa afkiisa iyo qalbigiisu ay iswaafaqsan yihiin. Ruux sidaas yidhaahdaa ma jiro ilaa fataqa allahu lahu asamaa'a fatqa, hadduu jirana Ilaahay samada wuxuu u jeexaay oo u dilaaciyaa, yacni markaa jeexitaan, bimacnaa albaabada samadu furaa, xataa yandura ilaa qaa'iliha, ilamaa iyo uu ka eego ama si uu uga eego cidda yacni markaa hadalkaas tidhi oo min ahli alardi, cidda dhulka joogta ka mid a, bimacnaa il raxmadeed uu ugu eego. Wa xuqa licabdin nadara allahu ilayhi an yuctiyahu su'lah. Wa xuqa licabdin, addoon waxa markaa yacni u mudan oo ku habboon, addoonkaasoo nadara allahu ilayhi, uu Ilaahay jalleecay oo il raxmadeed ku eegay, an yuctiyahu, inuu siiyo, su'lahu, su'aashiisa ama su'aalahu, waa isku macne, yacni waxa uu Ilaahay weydiisanayo Ilaahay inuu siiyo, yacni addoonkaasi waa mudan yahay. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira dacfi, waayo laba nin oo labadaba markaysa waxaa dacfi ku jiro oo aan cid tawsiiqisay jirin ayaa markaa ku sugan.
Nin layahay Moxamed ibnu Cabdillaahi ibni Maymuun iyo nin layahay Yacquub ibnu Caasim, Yacquub ibnu Caasim. Saas aawoodee xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin adilada hore ayaa waxay inoo tilmaamaysaa ikhlaaska. Marka halka xadiidkan uu sheegayo ilaa fataqa allahu lahu samaa fatqan lagama qaadanayo ilahay marka kale qofka inaanu arkayn. Khalqigoo dhan ilahay waa taalacanaya waana arkaya, wax ka qarsoon ama ka diimoonna ma jiraan. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa khalaa'iqda qaarkood buu ilaahay il raxmadeed ku eegaa, sidaas ayaa looga jeedaa. Adilada kale aynu soo aragnay ee aayaadkii axaadiista le ayaa waxay inoo tilmaamaysaa ikhlaasku inuu shardi yahay, in waxa weeye tawxiidka qofku waxa uu u tawxiidsanayo ee u ashahaadanaya inay ka tahay lilaah, ilaahay u saaf yeelayo, ee dadka ismaqashii iyo yacni markaa ujeeddo adduunyo ku hel iyo wax la mida waa inaanu u samaynayn. Haddii ikhlaaskii la waayona camalkaasi ma noqonayo mid la aqbalayo, wuxuu noqonayaa marduud. Camalka ikhlaaska ka maran wuxuu noqonayaa mid la celinayo aan la aqbalaynin. Waatuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi xadiiska uu ilaahay ka soo wariyey ee xadiisulqudsiga ah, ilaahay baa wuxuu yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ashirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktu wa shirkah. Ilaahay baa wuxuu yidhi anigu waxaan ahay cid wax wadaagta ka ugu haninimada badan. Marka maadaama aan ugu ahay ka ugu haninimada badan oo in wax layla wadaago aanan u baahnayn, ciddii shaqo samaysa ama cibaado samaysa, cibaadadaasoo cid kale ayla wadaajisay, waxaan uga tagaa yacni isagaan u daayaa. Waxaan idhahaa ciddii markaa waxaa layla wadaajiyey yacni iyada meel ha u buuxiso, anigu ma baahni mana doonayo. Wuxuu ilaahay u baahan yahayna ma jiro. Camalka xataa ikhlaaska markuu aqbalayo macnaheedu maaha waa u baahan yahay maaha. Ilaahay wax xaaje la yidhahdo iyo baahi wax la yidhaahdo ilaahay waa ka dheer yahay, waa ka nasahan yahay, waa hani. Waman kafara fa ina allaha haniyun can alcaalamiin. Khalaa'iqdoo dhan gaalkooda iyo muuminkooda ilaahay uma baahna. Marka cibaadada aynu ilaahay caabudayno ee aynu u ikhlaas samaynayno, u saafi yeelayno, innagaa u baahan, ilahay uma baahna. Marka camalkii aan ikhlaaska ahayn ee rabbi loo saafi yeelin ilaahay ma aqbalayo, ilaahay ma aqbalayo. Saas aawadeed shardiga ikhlaasku waa lagama maarmaan. Ilaa fataqa allahu laha asamaa'a fatqan, waxaa looga jeedaa samada ayuu u dilaaciyaa, bimacnaa waxa weeye waa u furaa, albaabada samada ayuu furaa, xataa yandura ilaa qaa'iliha, si uu il raxmadeed ugu eego cidda markaa odhanaysa hadalkaas tawxiidka ah oo min ahli alard. Wa xuqa licabdin, yacni addoon wuxuu mudan yahay addoonkaasoo nadara allahu ilayhi uu ilaahay jalleecay oo il raxmadeed ku eegay, an yuctiyahu su'lah, inuu su'aashiisa siiyo, bimacnaa wuxuu ilaahay ka baryayo inuu ilaahay ka aqbalo. Wa daliilu sidqi qawluhu tacaala, sidqiga waxaa u daliila, sidqigu waa runta. Kelmaddu ashahaadda uu ashahaadanaya waa inay run ka tahay oo dhab ka tahay, aynay beenbeen ka ahayn. Waxaa u daliila qawluhu tacaala alif laam miim allahu aclamu bimuraadihi bih. Yacni xuruuftan alif iyo laam iyo miim iyo xuruufta la midka ah ee suuradaha qaarkood lagu bilaabay ilahay isagaa u aqoon badan. Culamada qaarkood waxay dooneen inay fasiraan oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qur'aanku wuxuu ku yimi af carbeed ama luqa carbeed buu ku yimi. Maadaama qur'aanka afka lagu soo dejiyey uu yahay af carabiya, waxa uu ka kooban yahay xuruuftan alifka iyo laamka iyo miimka iyo nuunka iyo saadka iyo qaafka iyo xa'da iyo miimka iyo xuruufta la midka ah. Xuruufta iyo xuruufo kale oo la mida ayuu qur'aanku ka kooban yaho laysu geegeeyey. Idinkuna carabay waxaad tihiin dad afka carbeed yaqaana. Marka haddaad tidhaahdeen ilaahay kuma hadlinoo ma soo dejinine Maxamed baa sameeyey haddaad tidhaahdeen, bal xuruuftii luqada carbeed ka koobnayd ama alifbeetadii ay ka koobnayd waa xuruufta aad garanaysaan, isu geegeeyo mid la mida la kaalaya. Inta alifka iyo laamka iyo miimka iyo saadka iyo qaafka iyo xa'da iyo miimka iyo nuunka iyo caynka iyo xa'da, xuruufta caynkaas iyo kuwa la midka ah 28-ka xaraf intay isu geysaan, bal waxaa la kaalaydaan qur'aankaa mid la mida. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen muraadka looga jeedaa saas weeye. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Axasiba annaasu dadku ma waxay maleeyeen an yutrakuu in la daynaayo oo lagu daynaayo an yaquuluu odhadka ay odhanayaan in lagu dhaafayo lagu daynayo miyay u malaynayaan? Aamanaa waa rumaynay ay odhanayaan.
Wahum laa yuftanuuna, walxaal ay yihiin hum yagu laa yuftanuuna qaar aan la fitnayn, bimacnaa la imtixaanin, iyadaan la imtixaanin oo dhibaatooyin lagu sallidin, ma waxay malaynayaan in sidaa lagu dhaafayo lagu daynayo? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, aywa wallahi ilaahay baan ku dhaartay, laqad fatanna aladiina kuwii waa fitnayno waa imtixaanay, min qablihim iyaga ka horreeye ummadaha ahaa. Falayaclamana allahu aladiina sadaquu, falayaclamana allahu ilaahay wuxuu ogaanayaa aladiina kuwii sadaquu markaa runta sheegay ayuu ilaahay ogaanayaa, ogaal uu ku tacalluqaayo abaalmarintuu ku tacalluqayso, bimacnaa waxa weeye inay dhacday ayuu ilaahay ogaanayaa. Hore wuxuu u ogaa inay dhici doonto, marka wuxuu ogaanayaa inay dhacday, ama cilmi sawaabka iyo ciqaabku ku tacalluqayo, oo halkay culamada qaar ka yidhahdaan cilmu duhuur. Walayaclamana alkaadibiin, wuxuuna ogaan doonaa ilaahay kuwa beenta sheegaayana waa ogaan doonaa, kuwa iimaanku ka dhabta yahay oo runta sheegaaya iyo kuwuu ka beenbeenta yahay oo been u ashahaadanaya, ilaahay waa kala ogaan doonaa, bimacnaa waa kala muujin doonaa, waa kala muujin doonaa. Oo munaafiqiinta iyo mu'miniinta dhabta ahi waa kala caddaan doonaan. Marka macnahaana waxaa looga jeedaa istifaamka axasiba annaasu, yaynay u malaynin baa macnuhu dhacaya, yani istifhaamu bimacna nahyi, istifhaamu bimacna nahyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu dhacayaa diidmo laynaga reebaayo, ay laa taxsabuu baa macnuhu dhacaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana, sidaa ha u malaynina, ilaaba ilaa waa laydin imtixaanaya, dhibaatooyin baa laydinku sallidaya, dabeedna waxaa laydin eegayaa miyaad sabraysaan oo adkaysanaysaan, mise waxa weeye waa marka argagaxaysaan oo cidhbihiina ka laabmaysaan, yacni taasaa laydinku eegaya. Saas aawadeed gaalada muslimiinta dhibaataynaysa oo mar laynaya oo mar xidhxidhaya oo mar garaacaya waa ibtilaag iyo imtixaankii weeyi, waa ibtilaag, waa imtixaankii weeyi. Marka sidaas aawadeed waajibku waxay tahay waa in la sabro, waa in la adkaysto, in la adkaysto weeye. Waayo nolosha adduunyadu waa yar tahay, cimrigu waa kooban yahay, waa ayaamo tirsan, laakiin meeshii waxa weeye lagu waarayey waa aakhiro. In camal wanaagsan la hormarsado weeye, in noloshan adduunyada ee yar ee kooban waxa weeye la dadaalo oo la sabro oo la adkaysto weeyaan. Laakiin waxa weeye haddii dhibaatada laga cararayo adduunyada oo loo adkaysan kari waayo, ma dhibaatada aakhira loo adkaysan karaya? Qul naaru jahannama ashaddu xarra, ilahay waxau yihi naarta jahannama ayaa kulkeedu daraansha badan yahay. Marka dhibtii adduunyada haddii loo adkaysan kari waayo, ta aakhira miyaa loo adkaysan karaya? Cadaab iyo ciqaab baa dambeeya. Saas aawoodee in la sabro oo la adkaysto weeya. Wa qawluhu tacaala, waxaa kaloo u daliila hadalku ilahay yidhi: wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir. Wa min annaasi dadkay ka mid ahaadeen man yaquulu cid odhanaysa aamana billahi, allah baanu rumaynay, wa bilyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee qiyaamadana waa rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, mana aha qaar markaa mu'miniina ma aha, qaar iimaanle ma aha. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu, yukhaadicuuna allaha, allah ayay markaa dhagrayaan, waaladiina aamanuu, kuwa markaa mu'miniintaana waa dhagrayaan, bimacnaa kaarta ay ku xadhig maleegayaan bay samaynayaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, yacni nafahooda waxaan ahayna dhagri maayaan. Wamaa yashcuruun, mana dareemayaan waxay markaa dhagrayaan ee ay kaartaynayaan in naftooda ay tahay. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Yacni waxay been abuuranayeen daraaddii ayaa cadaab ugu sugnaaday oo loo ciqaabaya. Aayaadkana waxay tilmaamayaan munaafiqiinta iyo sida waxa weeye qalbigooda nifaaqa iyo gaalnimadu uga buuxdo. Fii quluubihim marad waxaa looga jeedaa waxa weeye waa maradu nifaaqi washaki, waa xanuunkii nifaaqi iyo shakiga ahaa, kaasaa looga jeeda. Oo innaga nidhi xanuunka qalbiga ku dhaca wuxuu qaybsamaa laba qaybood, yacni maradu nifaaqin wa shakin, xanuunkii nifaaqa iyo shakiga ahaa in la shakiyo, in munaafiqnimo qalbiga ku jirto, in gaalnimo lagu qarsanayo. Nooca labaad waxa weeye waa maradu shahwa, waa xanuunkii shahwada ahaa oo macaasida qofku inuu ku maman yahay oo aada u jecel yahay ama ku tagan yahay. Taasina waxay tahay waa nooc xanuuna oo isaguna qalbiga ku dhaca weeye. Marka halkan waxaa looga jeedaa xanuunkii nifaaqa iyo shakiga ahaa baa looga jeedaa. Ama aayaddu ilahay yidhi fayatmaca aladii fii qalbihi marad, waxaa looga jeedaa In zinada iyo macaasida lagu maman yahay oo aad loo jecel yahay, taasaa laga tilmaamaya. Ilahay aayadda waxa uu inoogu sheegay munaafiqiinta nimanka la yidhahda iyagoo afka ka yidhi aamanna billahi wa bilyawmi alaakhir, haddana ilaahay wuxuu inoogu sheegay inaynay muuminiin ahayn. Halkaa waxaa laga qaadanayaa inaanu iimaanku odhaah keliya aanu ahayn, hadal af laga yidhaahdo keliya ama ashahad afkun laga yidhahdo ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, intaa qura iimaanku ma aha, waa ka ballaaran yahay. Iimaanku waa qowl iyo camal, waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, waa afka wax laga odhanayo, qalbiga laga caqiidaynayo, laga rumaynayo, xubnaha laga camal falayo, laga samaynayo. Intaasoo laysu geeyaa iimaan laysku yidhaahdaa. Ee ma aha oo keliya iimaanku kelmad afka laga odhanayo. Saas aawadeed ghulaatu almurji'a oo alkaramiya nimanka la yidhaahdo, alkaraamiya ama alkiraamiya, hadalka ay yidhaahdeen iimaanku waa hadalka afka laga odhanayo keliya, sidaas iyada aawadeed buu baatil u yahay. Waayo hadduu iimaanku yahay hadalka afka laga odhanayo qura, ruux kastoo afka ka yidhahda ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, waxaa ka dhalanaysa inuu mu'min yahay, kaamiluliimaan. Ilaahayna waxa weeye waa u diidey kuwa afka ka yidhi iimaankii waa u diidey. Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri wama hum bimu'miniin. Sababtay mu'miniin u noqon waayeena waxay tahay qalbigoodaynay ka caqiidaysnayn oo ka rumaysnayn. Qalbigooda waxaa ku jira kufri iyo gaalnimo, munaafaqnimo, waxaa ku jira waxa weeye gaalnimo ayaa ku jirta, ma caqiidaysna. Sidaas aawadeed mu'miniin ma aha. Walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Yacni ba'da ku jirta bimaa waxa weeye waa saabiya. Taana waxaa laga qaadanaya asbaabta waxa la yidhahda inay jirto, waa asbaab iyo musababaat waxa la yidhahdaa inay jiraan, oo sababta iyo marka waxa weye waxay sababaysaa ay isku xidhan yihiin, taana waa laga daliishanaya. Wa min asunnati, xagga sunnada waxaa daliil uga ah maa habata fi saxiixayn, waxa Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray can Mucaadi bni Jabal, Mucaadi bni Jabalna laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa ralliga ka noqdee, can inabiy sala allahu aleyh wasalam, Mucaadna uu nebiga ka warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa min axadin yashhadu an laa ilaha ila allah. Maa min axadin, qof ma jiro qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha ila allahu, ilaahay mooye mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin, wa anna Muxammadan, Muxammadna inuu yahay cabduhu, addoonkii Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu yahay. Sidaa qof qirayaa ma jiro xaaluu yahay saadiqan mid ka run sheegaaya, min qalbihi, qalbigiisa ka run sheegaaya xaaluu yahay, ilaa xaramahu allahu cala annaar. Hadduu jirana Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyaa naarta, oo ruuxaasi naar ma galo, naar ma galo. Marka sidqa min qalbihi oo xaal ah waxay faa'iidaynaysaa sifanimo, oo sifay markaa u tahay, yacni cidday xaalka u tahay. Waa midda labaad ee shardinimona waa faa'iidaynaysaa. Sidaas aawadeed waxaa laga qaatay shardu sidqi inay markaa run ka tahay tawxiidka uu qirayaa ayaa loo shardiyaa. Marka shardiga calaa kulli xaal yacni waa inuu markaa sidqi wax la yidhaahdo waa inay dhab ka tahay tawxiidkan uu qiraya. Wa daliilu maxabbati, maxabbada ama jacaylka waxaa u daliila qawluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: wa min annaasi, dadkay ka mid ahaadeen, man yatakhidu, mid ka yeelanaya, min duuni illahi, ilahay cid aan ahayn, andaadan, qaaruu Rabbi la simo ama la maseeyo ama ku shabaho, kuwaas oo yuxibbuunahum ay jecel yihiin, ka xubbi illaah, siday Allah u jecel yihiin oo kale ayay u jecel yihiin. Allahna waa jecel yihiin, kuwa kale ay Rabbi ku maakubayaan ama ku shabahayaanna waa jecel yihiin. Marka waxay sameeyeen alxubbu maca Allah, inay Ilaahay cid la jeclaadeen. Waxaana marka ay tahay Allah in la jeclaado, ciddii taacadiisa ku wanaagsanna la jeclaado, laakiin Ilaahay aan cid lala jeclaan. Oo waxa kale jiro alxubbu fi illaah iyo alxubbu maca Allah. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, ashaddu yagaa daran xubban xagga jacaylka lilaahi, Ilaahay ay jecel yihiin, yaga ayaa ka daran mushrikiintu siday Ilaahay u jecel yihiin, waxaa ka daran mu'miniintu siday Ilaahay u jecel yihiin. Waayo mu'miniintu ma qaybsayn ee isagoo buuxa oo dhammaystiran baa Rabbi ay wada siiyeen, oo Ilaahay oo keliya ayay jeclaadeen. Laakiin mushrikiintu jacaylkoodii waa qaybiyeen, qaybna Ilaahay bay ku jeclaadeen, qaybna wax kale sida Ilaahay loo jeclaado ay u jeclaanayaan ayay ku jeclaadeen. Marka nuqsaan baa jacaylkoodii galay.
Marka mu'miniintu siday Ilaahay u jecel yihiin baa ka daran mushrikiintu siday Ilaahay u jecel yihiin. Yacni ashirku fi lmaxaba waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala, markaasaynu ka hadli doonaa. Wa qawluhu tacaala, waxaa kaloo u daliila hadalku Ilaahay yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Kuwii rumeeyeyow, man yartadda, ruux kastoo ka laabta oo ka noqda, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi diintiisii ka laabta, fasawfa ya'ti illaahu, saban dambe ama wakhti dambuu Ilaahay keeni doonaa, biqawmin, yacni rag oo yuxibuhum Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu iyaguna Ilaahay jecel, adillatin kuwaasoo u jirjilicsan oo u dedebacsan, cala almu'miniina mu'miniinta, acizatin ku ad adag, cala alkaafiriina gaalada, kuwaas oo yujaahiduuna jihaadaaya oo diriraaya fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa u diriraya, u jihaadaya oo gaalo iska dhicinaya oo iska celinaya, walaa yakhaafuuna aan baqanaynin lawmata laa'im, yacni canaan mid wax canaantana aan sharciga uga baqanayn oo uga tegaynin wixii xaq ah ee xaqa ku dheggan. Waa lagu canaanan doonaa ama waa lagu dagaali doonaa, waxay uga tanaasulayaan aynay jirin. Waatay Soomaalidu yidhahaan canaan ka yaab reer ma doojo. Marka waxa weeye haddii ay canaan ka baqanayaan oo tanaasul ay samaynayaan, dee sharcigii inay sidiisa ugu qumanaadaan ma suuragalaha. Aayaddan wuxuu sheekhu u soo qaatay mu'miniintaasi inay Ilaahay jecel yihiin, Allah inay jecel yihiin. Marka waxa weeye jacaylka Ilaahay ay jecel yihiin waxay ka mid tahay sifooyinka mu'miniintu ay asalka u leeyihiin, taasay ka mid tahay. Haddii Ilaahay aynay jeclayn oo ay Rabbi nacayaan ama karaahiyaysanayaan ama rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ay nacayaan ama sharciga wax ka mida ay nacayaan, marka waxay noqonaysaa gaalnimo. Dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Camalkoodii maxaa loo buriyey? Shareecadii wax ka mid ay naceen. Marka sharciga wax ka mida haddii la naco waxay noqonaysaa gaalnimo. Walow waxaa la nacayaa sunnaba ha ahaado, shareecada wax ka mida yani necbaanshaha la nacaa waxay noqonaysaa gaalnimo ayay noqonaysaa. Sharciga waa in la jeclaadaa, sharciga waa in la jeclaadaa. Waxaana la ogsoon yahay qof hadduu cid jeclaado, cidduu jecel yahay wixii ku alqaan leh ama ka og agdhow oo dhan waa jeclaadaa. Jacaylka uu jecel yahay ayaa keensanaya waxa xaggiisa ka soo fulanaya inuu jeclaado, taas yadaa buu keensanaya. Waxaa kaloo aayaddu inoo tilmaamaysaa yacni dadka mu'miniinta inay ridoobaan oo diinta ka noqdaan inay suuragal tahay. Dadka qaarkood baa waxaad mooddaa inay moodayaan diintu inay tahay wax loo dhasho oo qofku inuu ka baxo aynay suuragal ahayn. Marka la yidhaha ma muslim baa tahay mise gaal, au yidhahdo waxa weeye sooniga Soomaaliga ama sooniga Carabka ah. War diintu wax loo dhasho ma aha, waa caqiide la ictiqaadiyo la rumeeyo iyo dhaqan lagu dhaqmo weeye. Siday u suuragal tahay qofku inuu soo galo ayay u suuragal tahay qofku inuu uga baxo. Labada mid waliba waa dhici kartaa. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa in laga digtoonaado waxyaalaha lagu gaaloobo, waayo waxaa dhici karta kelmaduu afka ka yidhi qofku inuu diinta kaga baxo ku gaaloobaa suurowda. Yacni markaa ficiluu sameeyey inuu ku gaaloobo diinta kaga baxo ayaa suurowda. Erag uu kaftan ahaan iyo wax la mida isaga lahaayo islaha laguu qoslo baa waxaa dhici karta inuu diinta kaga baxo ku gaaloobo oo uu noqdo gaal yuhuudiga ka xun. Waayo yuhuudda kufrigoodu waa asli, laakiin ruuxii muslimka ahaan jiray bixitaanka uu diinta ka baxay waa gaalnimo riddaa la yidhahdaa. Waxayna ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin alkaafiru almurtad sharun min alkaafir alasli. Kaafirka murtadkee diinta ka baxay ee ka noqday ee muslim ahaan jiray ee dabeedna ka noqday waa ka daran yahay oo waa ka xun yahay gaalkii asal ahaanba gaalka ahaan jiray. Waxaa kaloo aayaddu inoo tilmaamaysaa awsaafta mu'miniinta waxyaalo ka mid ah, sida waxa weeye inay mu'miniinta u dedebacsan yihiin oo u dhimirsan yihiin, gaaladana ku adadag yihiin. Yaa ayuha alnabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waglub calayhim. Gaaladii waxaa layna faray inaynu ku adadkaano, saasaa layna faray. Marka horena waa la nacayaa gaalada, mu'miniintana marka horeba waa la jeclaanaya, marka dambena waa laga weli yeelanaya. Awsaafta mu'miniinta waxaa ka mid ah inay jihaadayaan. Ujeeddaday u jihaadayaanna wax kale maaha, waa fii sabiili illah. Siduu nabigu ba yidhi sala allahu aleyh wasalam: man qaatala litakuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ku kasta u dirira si kelmadda Ilaahay ay noqoto takoraysa, kaasi waxa uu ku jiraa, waxa uu ku sugan yahay Ilahay jihaadkiisiibuu ku jiraa.
Wa min asunnati, xagga sunnada waxaa ka mid ah adilada ku tusinaysa shardiga maxabbada, maa habata fi saxiix, waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim, can Anasin radia allahu canhu, Anasna laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Halaathun man kuna fiihi, saddex umuurood ruuxay ku sugan yihiin, wajada xalaawata aliimaan. Waliba lafdiga ay xadiisku u yaallaa saxiixa, wajada bihina xalaawata aliimaan, yaga sababtooda wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisii. An yakuuna allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Arrinka koowaad waa inuu ilaah iyo rasuulkiisa ka jeclaadaa wax alla wixii ka soo hadhay oo ilaah iyo rasuulkiisa u jacayl bataa. Laba, wa an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, ilahay dartii mooye wax kale isagaan ku jeclaanayn. Bimacnaa cid kasta uu jeclaanayo wuxuu ku jeclaanayaa ilahay dartii buu jeclaanaya. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri, waa inuu nacaa inuu gaalnimo ku noqdo, bacda id anqadahu allahu minhu, markuu Ilaahay gaalnimada ka badbaadiyey oo ka soo samata saaray dabadeed, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacaayo oo u karaahiyaysanayo in dab lagu rido, si la mida waa inuu u nacayaa inuu gaalnimo ku noqdo. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa iimaanku inuu leeyahay macaan. Taana waxaa laga qaadanayaa iimaanka mu'miniintu inuu kala sarreeyo oo kala miisaan badan yahay, oo mu'miniinta qaarkood qaarka kale ka iimaan weyn yihiin, oo qaar ay gaadheen heer ay dhadhamiyaan iimaanka macaankiisii, qaarna aynay markaa iimaanka macaankiisii dhadhamin. Waxaa kaloo xadiisku inoo tilmaamayaa umuuraha iimaanka macaankiisa lagu dhadhaminayo. Saddex umuurood baa xadiisku sheegay. Waa midda koowaade, waa Ilaah iyo rasuulkiisa inuu u jacayl bato. Ilaah iyo rasuulkiisa waa inuu u jacayl bato. Weliba rasuulka dee jacaylka la jeclaanaya Ilaahay dartii baa loo jeclaanaya. Jacaylka la jeclaanaya waa xubbun fillaah laa xubbun maca Allah. Jacayl Ilaahay lala jeclaanayo ma ahe, waa jacayl Ilaahay dartii loo jeclaanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo jacaylka rasuulka sala allahu alayh wasalam la jecel yahay. Taas weeye, Ilahay iyo rasuulkiisa waa inuu u jacayl bataa. Marka taasi waxay tilmaamaysaa maxabbadii iyo jacaylkii waa inuu dhammaystiraa. Mana dhammaystirmayso jacaylkaasi, ma dhammaystirmayo ilaa uu Ilaahay iyo rasuulkiisa u jacayl bato. Qodobka labaad, cidduu jeclaanaya waa inuu Ilaahay dartii u jeclaadaa, oo ciddii taacadiisa ku wanaagsan, cibaadadiisa ku wanaagsan, rumaynta Ilaahay rumaynaysa ku wanaagsan, yacni markaa xaalkoodu cidduu sidaa u wanaagsan yahay in la jeclaado, Ilahay dartii loo jeclaado. Cid Ilaahay taacadiisa ku xun inaan la jeclaan, taas weeye. Waayo cid Ilaahay taacadiisa ku xun jacaylka la jeclaadaa waxay noqonaysaa yacni nuqsaan ku imanaysa iimaankii iyo nuqsaan ku imanaysa jacaylkii Ilaahay la jeclaanayo. Qodobka saddexaad waa inuu nacaa oo u karaahiyaystaa inuu gaalnimo ku dhaco, siduu u nacaayo si la mida in dab lagu rido. Taas iyada ah ayaa qodobka saddexaadna yahay. Marka waxa weeye wixii liddiga ku ahaa ee maxabbada Ilaahay burinayeyna waa inuu aad iyo aad u nacaa siduu aad isaga ilaaliyo. Maxabbadii Ilaahay waa inuu dhammaystiraa. Marka waxa weeye waxaa lagu ururin karaa saddexa qodob: takmiilu maxabati illahi wa rasuulih, wa tafriiqu alqalbi min maxabati ma siwaah, wa dafcu maa yanqusu maxabat Allahi aw yanquduhu. Yacni maxabbada Ilaahay, jacaylka Ilahay iyo rasuulkiisa in la dhammaystiro, in waxa weeye qalbiga laga madhnaysiiyo laga qubo jacaylka Ilahay iyo rasuulkiisa waxaan ahay. Mu'miniinta jacaylka la jeclaanayana waxay farac ka tahay jacaylka Ilahay la jeclaanayo. Wixii jacaylka haddaba nuqsaaminaya ama burinayana waa in la daafacaayo, markaa aan lala imanin. Marka maxabbada iyo jacaylka waxa daliil u ah oo calaamad u ah raacitaanka nebiga la raaco sala allahu alayhi wasalam. Ruuxu hadduu yidhaahdo Ilahay iyo rasuulkiisa waa jeclahay, haddana aanu ateecayn oo maqlaynin, waxay amreenna aanu samaynaynin, waxay fareen aanu farsoomaynin, waxay ka reebeenna aanu ka reebtoomaynin, wuxuu noqonayaa yacni iska sheegashay noqonaysaa. Yacni sheegasho keliyana waxa kuma sugnaadaan. Hadduu ruuxu yidhaahdo waan ku jeclahay, oo haddana waxa weeye wax alla wuxuu kuu reebayaa aynay jirin, oo xadhiggaad qabsataba kuu jarayo, haddana kuleeyahy waan ku jeclahay, miyay suuragal tahay? Yacni sidaas oo kale ayaa ruuxa markaa sharciga aan raacaynin oo u hoggaansamaynin jacaylkuu sheeganaya ay u tahay Yacni jacayl aan waxba ka jirin, saas iyadaa u tahay. Ilahay wuxuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa haddaa Allah jeceshihiin aniga ee raaca ku dheh. Marka daliil iyo marka calaamad waxa u ah jacaylka ilahay la jeclaanayo raacitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacayo, taas iyadaabaa daliil u ah. Saas aawadeed waxaa salafku ku magacaabi jireen aayadda aayatulmixna, aayadda imtixaanka. Oo waxay yidhahdeen qolaa waxay sheegteen jacaylka Ilaahay, faibtalaahum allahu bi hadihi alaaya, markaasuu Ilaahay aayaddan ku imtixaanay. Sidaas iyada ah ayay yidhahdeen. Wa daliilu inqiyaadi, hoggaansiga daliilkiisu loo hoggaansamayo lima dallat calayhi, waxa kelimatu tawxiid ay ku tusisay loo hoggaansamayo waxa u daliila qawluhu tacaala, hadalku Ilaahay uu yidhi: wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu. Wa aniibuu noqda, ilaa rabbikum Rabbigiin u noqda, Rabbigiin u noqda, Ilaahiinna u noqda, wa aslimuu lahu u hoggaansama, Ilaahayna u noqda una hoggaansama. Marka hoggaansama markii laynagu yidhi waxa weeye inqiyaadkii ama hoggaansigii, shardigii hoggaansiga ayay tilmaamaysa. Wa qawluhu tacaala: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin. Waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan xagga diin ahaan, wa aslimuu lahu u hoggaansama min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, intaanu idin imanin cadaabku ka hor, uma laa tunsaruuna, dabeedna aan laydin gargaari waayin. Wa qawluh, waxaa kaloo u daliila hadalku Ilaahay uu yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waman yuslim ku kastoo hoggaansama wajhahu wejigiisa u hoggaamiya ila Allahi xagga Ilaahay u hoggaamiyo, bimacnaa u saafi yeela cibaadada. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen aslama haddii mafcuulka toos loo siiyo waxay tilmaantaa ikhlaas, camalka Ilaahay loo saafi yeelay. Waman yuslim ku kastoo u saafi yeelo u hoggaamiya wajhahu wejigiisa, bimacnaa qasadkiisa u saafi yeela ila Allahi xagga Ilaahay, wa huwa muxsinun walxaal uu yahay huwa isagu muxsinun mid samafalay uu yahay, faqad istamsaka bilcurwati alwufqa. Faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati guntintii alwufqaa adayga badnayd ayuu qabsaday. Nusakha qaar waxay horraysiinayaan aayad kale, waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin. Marka aayaddaasna iyaduna macnaheedu waa saas leeg. Waman axsanu yaa ka wanaag badan diinan xagga diin ahaan miman aslama ciddii markaas saafi yeeshay wajhahu wejigiisa u saafi yeeshay lilahi Ilaahay u saafi yeeshay yaa ka diin wanaagsan. Ay laa axada axsanu minhu diinan, axad ka diin wanaagsani ma jiro. Wa huwa muxsinun walxaal uu yahay huwa isagu muxsinu mid samafalay uu yahay, mid samafalay uu yahay. Marka labadan aayadood waxaa laga qaadanayaa aayatu Luqmaan iyo aayatu Nisaa, waxaa laga qaadanayaa labada shardiya camalka saalixi leeyahay. Camal kastoo wanaagsan laba shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waa ikhlaas, waa in loo saafi yeelo Ilaahay, ikhlaas in Ilaahay loo saafi yeelo. Oo camalku haddaan Ilaahay loo saafi yeelin Ilaahay ma aqbalo, haddaan Ilaahay loo saafi yeelin Ilaahay ma aqbalo. Waana inagii soo aragnay shardiga ikhlaaska. Shardiga labaad waa mutaabaca, oo raacitaan nebiga sala allahu alayh wasalam la raacayo la dabagelayo. Shardigaa labaadna iyadana adila sharciya ayaa u daliila oo badan, oo ay ka mid tahay aayaddu Ilaahay yidhi: qul in kuntum tuxibuuna allaha faatabicuuni yuxbibkum allah, oo axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam ee tilmaamaysa bidacu in marka ay yihiin marduud oo aan la aqbalayn ayaa ka mid ah. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo aayaadka qur'aanigu intuba waxay inoo tilmaamayaan haddii shardiga markaa mutaabacada la waayo camalkaasi inaanu maqbuul ahayn ee uu marduud yahay. Labadan aayadoodna waa laga qaadanayaa markuu Ilaahay yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin. Waman yuslim wajhahu ila Allahi waxaa laga qaadanaya shartu likhlaas, in camalkii Ilaahay loo saafi yeelaa laga qaadanaya. Wa huwa muxsinunna waxaa laga qaadanayaa yacni shartu lmutaabaca. Sidaasna waxaa sheegay Ibnu Kasiir, tafsiirkiisa waa ku sheegaa. Wa qawluhu tacaala waxaa kale u daliila hadalku Ilaahay yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka ilaa ay xakam kaa dhigtaan oo xaakim kaaga dhigtaan, fiimaa ay filadii kii shajara baynahum dhexdooda iska galay, uma laa yajiduu dabeedna aynay ka helin Fii anfusihim nafahooda xarajan wax markaa karaahiya ama dhiba ama shakiya mima qadayta ay min aladii qadaytahu, waxaad ku xukuntay aynay dhibsaday dhibsanayaan oo karaahiyaysanayaan ama nacayaan ama ka shakinayaan aynay laabtoodana ka helin, raalli laabtooda noqoto. Wa yusallimuu ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansi ay hoggaansamaan. Saddexdaa umuurood ilaa ay dhacaan iimaan wax la yidhaha laga heli maayo. Culamada qaar waxay yidhahdeen falaadu waxaa la nafinayaa iimaankay sheegteen. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Markaasaa waxaa la yidhi fala, iimaankay sheeganayaan waxba kama jiraan. Wa rabbika laa yu'minuuna, dabeedna waxay noqonaysaa war cusub oo la bilaabayo, saas yadaa bay noqonaysaa. Marka iimaan wax la yidhahdo ma laha ilaa saddex umuuroodoo israacsan ay la yimaadaan. Waa midda koowaade, waa ina rasuulka sala allahu alayh wasalam ay xaakim ka dhigtaan. Hadday taaguutka markaa u xukun doontaan, dee iimaankii waa loo diiday oo iimaan ma laha. Waa marka labaade, waa in markaa karaahiye ay karaahiyaysanayaan oo ay nacayaan xukunka Ilaahay, waa in laabtooda aan laga helin ama shaki ay ka shakinayaan. Hadday taasi dhacdo oo waxa weeye taa khilaafkeedu hadday dhacdo oo laabtooda laga helo yacni shaki ay ka shakinayaan ama karaahiye ay nacayaan xukunka sharciga ah, markaana waxay noqonaysaa gaalnimo. Wa yusallimuu tasliiman ay hoggaansamaan hoggaansi daahiran wa baatinan. Iimaanka la diidayaana wuxuu noqonayaa marna asluliimaan, marna wuxuu noqonayaa waajibuliimaan. Iimaankii kaamilkaa ee waajibkaa baa looga jeedaa marna waxaa looga jeedaa asalkii iimaanka ayaa looga jeedaa. Marka saddexdaasoo israacsan ilaa ay la yimaadaan wax iimaan la yidhahda lagama helin. Mawdicu shaahid wuxuu u soo arooriyey wayusallimu tasliiman, shartu linqiyaad, in loo hoggaansamaa inay shardi tahay. Wa min asunnati, xagga sunnada waxaa uga daliila qawluhu sala allahu alayh wasalam, hadalkuu nebigu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bih. Laa yu'minu axadukum, axadkiin iimaan laga heli maayo, xataa yakuuna hawaahu, ilaa hawadiisa ay noqoto waxa uu jecel yahay, tabacan mid dabagelaysa limaa ji'tu bihi, waxaan la imi. Xadiiska culamada qaarkood waa saxiixiyeen oo uu Nawawi ka mid yahay, laakiin ahlucilmiga qaarkood baa waxay caddeeyeen xadiisku inuu daciif yahay. Waxaana ka mid a culamada markaa dacfiga xadiiska caddaysay Ibnu Rajab Alxambali, kitaabkiisa la yahay Jaamic alculum walxikam. Waxaa kaloo ka mid ah Alcallaamatu Alalbani ayaa isaguna xadiiska daciifiyey. Marka waa daciifu sanad. Iimaanka la nafinayo hadduu sugnaan lahaa waxaa lagu xambaari lahaa in looga jeedo waajib liimaan, iimaankii waajibka ahaa in loo diidaayo. Wa hada huwa tamaamu alinqiyaadi wa gaayatuh. Taasina waxay tahay xadiiskani sheegayaa hoggaansiga dhammaystirankiisa, wa gaayatuhu yoolkii ugu dambeeyey ayay noqonaysa. Gaayada shaygu waa halka ugu dambaysa, waa meeshuu ku dhammaado. Marka sharti inqiyaad la yidhaahdo ayaa marka waxa weeye loo shardiyaa kalimatu tawxiid. Inqiyaadkaasina waxa uu leeyahay wax muuqda iyo wax qarsoon, oo in qalbiga laga hoggaansamo, xubnaha sarena laga hoggaansamo, afka in laga qiro, kufriyaadkiiyo gaalnimadii in laga tago. Wa kadalika kamaalkiisa waxaa ka mid ah waajibaadka sharciga o dhanna in laga yimaado, wax alla wixii shareecadu xaaraantinimayso o dhanna in laga dheeraado. Wa daliilu qabuuli, qabuulka waxaa u daliila shardiga qabuul la yidhahdo qawluhu tacala, hadalku ilahay yidhi: wakadalika ma arsalna min qablika fii qaryatin min nadiirin ila qala mutrafuuha ina wajadna aabaa'ana cala ummatin wa ina cala aahaarihim muqtaduun. Wakadalika ma arsalna, yacni soo diritaan markaa la mida sidaanu adiga kuu soo dirnay. Ma arsalnaa maanu soo dirin, min qablika adiga horta, fii qaryatin magaalo umaanu soo dirin, min nadiirin midiga soo diritaan diritaankaaga la mida, ilaa qaala mutrafuuha, haddaanu soo dirnayna kuwoodii loo nicmeeyey waxay yidhaahdeen. Tarafku waa nicmada, mutrafna waa mid loo nicmeeyey. Haddaanu soo dirnay oo ay u yimaadeen u tageenna waxay yidhahdaan kuwoodii loo nicmeeyey, kuwoodii loo nicmeeyey waxay yidhahdaan caloolo waaweyntii: innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah. Innaa wajadnaa, annagu waxaanu ka soo gaadhnay ama ku ogaanay, aabaa'anaa aabbayaashayo, calaa ummatin diin inay ku sugnaayeen. Umma macnayaal badan baa loo isticmaalaya, hadda waxaa looga jeedaa diin. Ummad erayga la yidhahdaa macnayaal badan bay leedahay, waxaana ka mida diin baa ka mid a. Halkan diin baa looga jeedaa. Aabbayaashayo diin baanu ku soo gaadhnay, iyagoo diin ku sugan baanu markaa waxa weeye ogeyn. Wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun, annaguna raadadkoodii baanu nahay qaar ku dayanaaya.
Meeshay raadka dhigeenba annaguna waa dhigaynaa. Diyaar uma nihin in raadkii aabbayaashay aanu ka weecanno. Halkay mareen baanu maraynaa. Bimacnaa inay aqbalaan wax khilaafsan wixii aabbayaashooda ay ku sugnaayeen waa diideen. Qaala awalow ji'tukum biahda mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Qaala rasuulkii waxa uu yidhi awalow ji'tukum ay ataqtaduuna, miyaa iskaga dayanaysaan raadadkii aabbayaashiin? Walow ji'tukum, haddaan idiin keeno, biahdaa mima wajadtum, wax ka hanuun badan oo ka wanaagsan waxaa ka soo gaadheen calayhi korkiisa inay ku sugan yihiin aabaa'akum aabbayaashiin. Aabbayaashiin waxaa ku ogaateen inay ku sugnaayeen wax ka wanaagsan oo ka hanuun badan haddaan idiin keenana, miyaa iska raacaysaan aabbayaashiin raadadkooda? Qaaluu inna bima ursiltum bihi kaafiruun. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii iyo kuwii loo nicmeeye ummadaha ka mid ahaa, caloolo waaweyntii, waxay yidhaahdeen inna bima ursiltum bihi kaafiruun. Wixii laydinla soo diray waxaanu nahay qaar ka gaaloobay baanu nahay bay yidhahdeen. Faintaqamnaa minhum, ilahay wuxuu uhi waa ka aarsannay, waa ka aargudannay yagii. Fandur, u fiirso eeg, kayfa kaana, sidee bay ahaatay caaqibatu almukadibiina, kuwii rususha beeniyey cidhib dembeedkoodii siday ku dambaysay. Marka maxay diideen inay aqbalaan warkii rusushu ay ula timi? Inay aqbalaanba waa diideen, waa iska dhaga mareen. Waxay yidhahdeen aabbayaasha iyo raadkoodu maan anagu raacaynaa, diyaar uma nihin meel kale inaanu weecanno. Wa qawluhu tacaala baa u daliila, inahum kaanuu ida qiila lahum laa ilaaha ila allahu yastakbiruun. Inahum yagu kuwa gaalada ahi kaanuu waxay ahaayeen idaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu, ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, marka sidaas la yidhaahdo waxay ahaayeen yastakbiruuna, qaar iskibriyoo santaaga ayay ahaayeen. Wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waxay ahaayeen qaar iskibriyo, wayaquuluuna yidhaahda, yastakbiruuna ay ku cadfan tahay, ainaa lataarikuu aalihatina, annagu miyaanu nahay qaar uga tegaya aalihadayada, ilaahyadayada miyaanu uga tegaynaa, lishaacirin gabyaa, majnuunin waalan. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay aflagaadaynayaan oo ay ku leeyihiin waa waalan yahay, waana gabyaa markaa dhuran badan. Sidaasay markaa ku hadlayaan. Marka maxay diideen inay aqbalaan warkii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu keenay? Nebi Maxamedna waali iyo gabay midnaba shaqo kuma lahayn. Waxa ay sheegayaan waa masabid cad ay masabidayaan, ma waalayn ee wuxuu ahaa arjaxu nnaasi caqla, dadka ka ugu miisaanka badan xagga caqliga, iyaguna waa og yihiin. Gabay wax la yidhahdana maba aqoon, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Marka calaa kulli xaal waxay sameeyeen raddi oo waa diideen oo waa aqbali waayeen wixii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu keenay. Wa min asunnati, xagga sunnada waxaa ka daliila oo masaladaa u daliila, maa habata fi saxiixi, waxaa saxiixa ku sugnaaday can Abi Muusa radia allahu canhu, Abi Muuse laga soo wariyay, la raliya ka noqday, can nabiy sala allahu aleyh wasalam, Abi Muusena nabiga uu ka warinayo, mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilm. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, mathalu maa, tusaalaha kii, bacahanii allahu ilaahay ila soo diray, bihi isaga oo min alhudaa hanuun ah, waalcilmi iyo markaa yani cilmi ah iyo waxyi, ka mathali alghaysi, waa sidii roob, sidii roob mahiigaana oo kaluu la tusaale yahay. Ka mathali alghaysi alkathiir, sida roobka faraha badan leh ayuu markaa la mid yahay, roobkaasoo asaaba ardan, dhul haleelay, fa kaana minha naqiyatun qabilat ilmaa. Fa kaana minhaa, dhulka waxaa ka mid ah, naqiyatun, yacni dhul saafi ah, bimacnaa dhul wanaagsan baa loo jeedaa, oo qabilat ilmaa'a, biyaha aqbashay, oo biyihii bay aqbasho, bimacnaa waxa weeye biyihii waa cabtay. Fa ambatat alkala'a, waxay soo saartay yacni markaa alkala'a waalcushba alkasiira, yacni alkala'a kala'a daaqi iyo walcushba dooggii alkasiira faraha badnaa ayay soo bixisay, yacni daaqii iyo dooggii markaa badnaa ayay soo saartay. Wa kaanat minha ajaadibu, waxaa arlada ka mid ahaa ajaadibu, dhul didibiye ah, yani dhul adag oo aan biyaha markaa yani cabbayn, maxna ka soo baxay. Ajaadibu dhul markaa didibiye ah, didib ah. Fa amsakat ilmaa'a, biyaha qabatay, biyo qabatin bay leedahay, biyo cabbitaan ma leh, wax soo saaritaanna ma leh. Fa nafaca allahu biha annaasa, markaasuu ilaahay ku anfacay dadka.
Fasharibuu, waa cabbeen. Wasaqaw, wasaqaw qaaf kor dhigan yahay, waa waraabsadeen. Wa zaracuu, waxbay ku beerteen oo dalagyadii iyo khudrawaadkii iyo waxyaalaha noocaasay ku beerteen. Wa asaaba minha taa'ifatan ukhraa, waxa uu roobkii haleelay qayb kaleoo dhulka ka mid ah. Innamaa hiya qiicaan, meeshaa kale waxa weeye qiicaan waa dhul siman. Yacni qiicaan waxa la yidhaha dhulka siman ee aan meel godan iyo waxba aan lahayn. Laa tumsiku ma'an walaa tunbitu kala'an, biyana ma qabanayso, daaqna ma soo saarayso. Fadalika, kaa la soo sheegay, mathalu man faquha fii diin illah, waa tusaalaha ka diinta Ilaahay fahmay, wa nafacahu, uu anfacay tusaalihiisa weeyi. Maa bacahanii allahu bihi, wuxuu Ilaahay ila soo diray. Facalima, bartay, wa callama, waxna baray. Isagu waa barto, waa ka feedha buuxsaday, yacni cilmigii iyo diintii. Dadkana waa baro, kuma bakhaylin, waa ku intifaacay, waxna waa ku anfacay. Wa mathalu man lam yarfac, iyo tusaalaha kaan markaa sare ugu qaadin, bidaalika kaas, ra'san, madaxba sare aan ugu qaadin, waa iska dhaga maray. Walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bih, aan aqbalinna hanuunkii Ilaahay ee uu Ilaahay ila soo diray, ayuu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Yacni xadiidkani waxa uu tilmaamayaa fadlulcilmi, cilmiga iyo fadligiisa, iyo inuu cilmigu ka dhigan yahay yacni roobka. Siduu roobku u nafci badan yahay baa cilmiguna u nafci badan yahay oo u waxtar badan yahay, ayuu cilmiguna u waxtar badan yahay. Marka cilmigii wuxuu shabbahaa roobka. Roob mahigaana da'ay, arladii saddex qaybood bay noqotay. Qayb waa dhul wanaagsan oo dhulkaasi biyihii waa cabtay oo waa ku intifaacday, dadkiina waa ka anfacday oo dee waxa weeye waxbay u soo bixiso, u soo saartay. Oo hadday tahay waxa weeye markaa xooluhu waxay cunayeen iyo dadku waxay cunayeen, nooc waliba waa ka soo baxeen, iyana waa ku intifaacday roobkii, dadkana waa ka anfacday. Sidaas ayaa cilmiguna yacni u shabbaha. Oo dadka qaarkood cilmigii markay maqleen, cilmigii iyagu waa ku intifaaceen, dadkana waa ka anfaceen. Qoladaasay shabbahdaa, yacni dhulkaasay shabbahdaa wanaagsan. Qayb labaad waa dhul biyo qabatin leh, laakiin aan daaq iyo wax soo saar lahayn. Meelo godgodan bay leedahay, biyii bay qabanaysaa, dabeedna balliyo iyo wax la mida ku sugan iyo harooyin waa loogu yimaadaa, biyihii waa laga dhaansadaa, waa laga cabbaa, iyadu waa haysaa oo waa lagu ladan yahay. Yacni marka waxa weye dadka biyaha siday dhulkaa uga intifaaceen ayaa ruuxa cilmigii waa lagaga intifaacaa, laakiin isagu cilmigiisu dhibaatun buu uleeyahay, nafci uma laha oo kuma camal falin. Kaasina waa noocaas. Kaa nabigu wuxuu ku shabahay sala allahu aleyh wasalam xadiis kale, ruuxa cilmiga markaa barta ee dadka u sheegaaya aan cilmigii ku camal falayni wuxuu ka dhigan yahay dubaaladuu la mid yahay. Dubaaladda iyadu waa baxaysaa, waa gubanaysaa, laakiin dadki waa ku intifaacayaan oo waxbay ku ifsanayaan. Dubaaladdii waa gubanaysaa, marka iyadii dabka nafci uguma jiro, dhibaatay arrinkani ku yahay, laakiin dadkii baa ku intifaacayo, waxbay ku ifsanayaan. Marka ruuxa cilmiga aan ku camal falaynin laakiin cilmigii sheegaaya oo ay dad ka qaadanayaan, noocaasoo kaleu isaguna shabbahaan oo sifo xun weeye. Qayb kaloo dhulkoo saddexaad, iyadu waxa weeye waa dhul siman, biyihiina cabbi mayso, biyihii qaban mayso, roob kastoo mahiigaanoo ku da'a biyihii intay rogbadaan bay dhaafayaan, biyo loogu iman maayo, doog iyo geedo iyo yacni dalagyo iyo markaa wax ka baxayaana ma jiraan, wax ka baxayaa ma jiraan. Dadka qaarkoodna waa noocaas oo kale, oo ba iyo ta midnaba maaha. Bimacnaa waxa weeye cilmigii kuwa ku intifaacay oo cilmigii qabtay oo dadkana ku anfacay, iyo kuwo cilmigii qabtoo lagaga intifaacay oo yacni wax laga dheefay midnaba ma aha. Kuwaasina waa saas. Marka waxa weeye wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san, waxaa laga qaadanayaa qabuulkii baa ka maqan, taasaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal shuruudahaas toddobada ah ayaa kelimatu tawxiid loo shardiyaa. Shardi maaha qofku inuu korka ka qaybo, oo lama odhanayo shuruudu tawxiid sheeg, kelimatu tawxiid shuruudeeda sheeg, haddaanan sheegin mu'min ma tihid la odhan maayo. Ee waxa markaa shardi ah shuruudahan qofku camal ahaan inuu u fuliyo baa shardi ah, laakiin shardi ma aha inuu qaybo. Laakiin inuu qaybaa waa fiicnaansha badan tahay, waa kamaal. Toddobadaa shardina waxaa lagu kulmiyey bayd Gabay ah: cilmun yaqiinun wa ikhlaasun wa sidquka mac maxabbatin wainqiyaadin waalqabuuli laha. Toddobada shardi waa maxay? Waa cilmun, in loo aqoon yeesho, nafyan wa isbaatan, kelmaddu waxay sheegayso, waxay sugayso iyo waxay diidayso waa in la gartaa si duuduuban. Yaqiinun, si hubaale waa in loo rumeeyaa oo aan shaki wax la yidhahda aanu ku jirin. Wa ikhlaasun, waa in loo saafi yeelaa Ilaahay, oo waxa kelmadda loo odhanayaa waa inay tahay in Ilaahay xaggiisa yacni marka waxa weeye raalli ahaansha lagaga helo, jannadiisana lagu gaadho, naartiisana lagaga badbaado. Wa sidquka mac, waa in marka waxa weeye daacad ay ka tahay qofkoo dhab ay ka tahay, oo aynay beenbeen iyo marka waxa weeye dilka aad ka baaqatid oo seefta muslimiinta aad ka badbaadid wuxuu kelmadda u odhanaya waa inaynay ahayn. Maxabbatin wainqiyaadin, shardiga maxabbada waa inuu jecel yahay kelmaddii tawxiidka, waa inuu jecel yahay waxay laasimsanayso shareecadoo dhannana waa inuu jecel yahay. Dadka ahlu tawxiidka ana laftooda waa inuu jecel yahay, dadka tawxiidka leh waa inuu jecel yahay oo muuminiinta aanu necbayn. Wainqiyaadin, waa inuu u hoggaansamayaa, yacni markaa kelmaddan hoggaansi waa inuu la yimaado, iyo waxay ku tusisay ee keensanayso waa in loo hoggaansamaa. Waalqabuuli laha, waa in la aqbalaa oo aan la diidin. Haddii la diido oo in la qiraba la diido oo tawxiidkii la diido, dee waxa weeye si kastoo afka looga yidhaahdo qofkii anfici mayso. Toddobadaa shardi baa loo shardiyaa. Waziida thaaminuha alkufraanu minka lima siwa alilaahi min alandaadi qad uliha. Yacni shardi sideedaad bay culamada qaar ku dareen oo waxay yidhahdeen waa dawaaqiida, wax alla wixii Ilaahay sokadii la caabudo, waa in cibaadada la caabudayo laga gaaloobo. Laakiin culamada qaar waxay yidhahdeen shardiga shuruuc waxay u noqonaysaa un kelimatu tawxiid, shardi ziyaada ama. Calaa kulli xaal toddobadaa shardi ayaa loo shardiyaa. Shardi ka midi hadduu maqan yahay qofka waxa weeye tawxiidka anfici maayo. Halkaa inoogu.